Waa subax aroor ah, waa maalin kale oo cusub. Magaalada Muqdishona waxaa lagu waabariistay si nabad ah. Dadku waxa ay u kala hayaan shaqadooda, kuwa kalena waa ay u diyaar garoobayaan. Dadka badankooda sida caadiga waxa ay la hardamayaan nolol maalmeedkooda. Laakiin Maxamed Cismaan Maxamed dadkaasi waa uu ka duwan yahay isaga. Waxaa la liicay waayaha nololeed. Waxaa ku adkaaday hardanka nolosha, taas oo ay sabab u ahayd geerida xaaskiisa oo geeriyootay 3 bilood iyo 20 cisho ka hor. Waxa uu la hardamayaa korinta saddex gabdhood oo ay dunida ugu cidlaysay, tan ugu yar ay jirto 4 bilood. Waxa uu isku dayayaa inuu u noqdo hooyo iyo aabbo labaduba, taas oo ku adkaatay caqabado badan ay ka waabiyeen. Markii hore waxa uu miyiga ka soo guri jiray cadiga lagu cadaysto oo uu iib keeni jiray magaalada Muqdisho, taas oo uu ku dabari jiray nolosha qoyskiisa. Haddase wax walba waxay isbedeleen geerida xaaskiisa kadib. Wuxuu ka soo kalahaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isagoo ilmaha yar garabka ku sida. Wuxuu la dawirsadaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hadduu wax helo iyo haddii kaleba waxa uu casirkii ku laabtaa gurigiisa isagoo cidna kaga horreyn. Waxaan kula kulmay waddada dheer ee Maka Al-Mukarama.
Maxamed Cusmaan Maxamedaa la yidhahdaa. Walaashii macaan cunugan hooyadiis wallahi raama way dhimatay. Marka waxa yani meel waxa iga keenana ma laha, meel kaame degmadan Dayniile meel la yidhahdaan saaka ka soo ka lahay. Duruuf caawideeda ayaa magaaladan soo geliday. Xaaladaha haddeer aan ku jiro waad u jeedaa walaashay macan, bal si Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo bay noqonaysaa insha Allah. Saaka ani 1 saac iyo 10 daqiiqaan degmada ka soo ka lahay.
Maxaa qabataa?
Awal yani waxaan qaban jiray yani aan awalba yani camal wanaagsanna ma ahayna, cadaylaan ahaan jiray, adayaan ka shaqay jiray. Ilmahan hooyadooda markay dhimatay waxa adaygii wax ka shaqadii haddaan aan isdhaho caad ilmihii wax ay haynaya malaha. Duruufta qalafsan waxa ay ugu kallafay inaan yani aan ilmahayga yani noloshooda aan debero. Maya, cidna nagama xorayso, cidna nagama dambayso. Meel kaam ayaan degannahay. Saaka 1 saac iyo 10 daqiiq markay ahayd aan kasoo kallahay. Hadduu Alla yidhaahdo galabtii meelahaasaan rabaa inaan ku noqdo. Wallaahi walaal maan awalna asaliyan anina reer baadiyaan ahay, baadiyaan ka soo jeeday. Wax haddeer aniga oo idhaamo ilmahaan aan u aamino waan waayey oo anigaa la seexda aan booriis yani waan wadaa oo masaasad yaraan u hayaa yani hooyadiisna waqti hore 3 bilood 20 ish meelahaasaa laga jooga intay mootan tahay, intaasi anaa la jooga. Ya maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko wax ani hadeer qofkan aan u aamina aan u dhiibayo ma laha, waxa aniga u dhaamana ma laha.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.